Halkani waa deegaanada Showriga, Googooy iyo Ceel Jaalle oo hoostaga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waa dhulbeereedyo dhowaan maamulka degmada uu ka xoreeyey xubno ka tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumalaysanayay. Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ugu kuurgelaya ammaanka deegaanadaasi ku tegay halkaasi, waxaana uu kormeer ku tegay dhammaan dhulbeereedada iyo sidoo kale xaafadaha deegaanada si looga hortago dhagarta nabadiidka Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Jacfar oo ah gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in ujeedka kormeerkiisu uu ahaa xaaladda amni ee deegaanadaasi.
Waxaan kormeer usoo aadnay beerihii iyo soonihii Dayniile ee xuduudka kale lahayd degmooyinka kale oo amnigeeda iyo waxeeda aan xaqiijinaynay. Kormeerkii ilaa xad waa soo marnay, beeraha dhan ilaa iyo webiga waa soo marnay. Wax hadda aan kusoo aragno ma jiraan. Waxyaabay laga sheegsheegayaan hadda markii amana maqlan amana arkaan waa iska cararaanba. Shabaab meelaha soo galgalay waxbaa la sheegsheegaya, wixii hadda waa waxba kama arag. Maalmo dhoweed inkastoo ay soo galgaleen oo aan meelaha dagaalla yar ay nagu dhex mareen, laakiin maanta waxaan aragno ma jiraan. Sidaadanaan raadka uga hay doona haddii alle maalmaha dhan waxba ma arkaynin. Maantana hadda kormeerka guud aanba sameyno, geeskaas ilaa geeskaas waa soo wada marnay. Wax hadda dhib ahoo ka jirana ma jiraan, ammaanku waa 100%. Wallaahi webiga ka shishay joogeen oo adiga 2 sano ka hor annago carradan ka bixinay beeraha iyo meelaha wax joogjoogi jiray oo ummadda ku dhibi jiray. Markaan webiga dhaafsiinay, haddana maalmahana waxaa noola sheegay inay xoogay ay soo gudbaan oo mar ay doon ku soo gudbaan oo ay soo galeen webiga ay soo dhaafeen. Marka insha Allahu haddaan ku soconnaa annaguna, markan wixii ka dambeeya webigaan dhaafi doonaa haddii Alla yidhahdo, maadaama ay beryahan keenan inay webiga soo gudbaan, inaan webiga xagga u gudbi doonaan rajeynayna haddii Alla idmo wixii maanta ka dambeeya. Deegaanka qeybo ka mid ay damcaan inay soo galaan oo ay dad ka samaystaan oo waxyaabaha annagu iska naqaano ah. Xiliyadan oo kale markii la gaaro waxay isku dayaan inay dadka shacabka ah iyo deegaanka iyo inay soo dhex galaan ay ka dhex samaystaan maaragtay dad ay ku adeegtaan. Laakiin annaga waxaas kama yeeli doono. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah meesha ay ka imaahayaan been ugu tagno, aysan deegaanka aysan soo hunguriyeen mar dambe. Ma xogta ku saabsan marba waa helnaa, mar alle markii ay soo galaanba waa xogta horaan ka helnaa, waana aadnaa. Ciidamada aan jooga deegaankane mar walba ayagaa la socdaba oo saacad kasta iyo maalin kasta iyo waqti kasta. Haddii aan lala soco lahayn mar horeba soo geli lahayn, magaalada soo gudbi lahaayeenba. Haddii aan lagala soco lahayn maaragtay daafahan beeraha iyo webiga dhulkaas, haddii aan ciidano joogi lahayn. Marka ciidamadii joogaa ku filan haddii alla yidhaahdo wixii oo soo gudba.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa kormeer ku sameeyey waddo laami ah oo laga dhisayo meel u dhow xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.